Alla wuxuu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyow, anigii adiga, salluu calayhi wasallimuu tasliima, ku saliya xabiibkiina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Jimco wanaagsan.
Ilaahay isagaa addoonkuu doono khayrka waafajiya oo toosiya. Bal illaahu yuzakii man yashaa. Alle isagaa ciddii uu doono taskiyeeya. Fii suurati nisa, fii suurati nisa mar kale: walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ilaa qaliila. Haddii Ilaahay fadligiisa, naxariistiisa aanay jirin oo joogin, waa jirtaaye, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, saaad u dhantihiin shaydaankaad raaci lahaydeen wax yar mooyaane. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada. Ilaahay tawfiiqdiisa iyo fadligiisa, naxariistiisa oo jira haddaanay ahaan lahayn, hal qof idinkama wanaagsanaadeen baa Ilaahay yidhi. Intiina wanaagsan ee Ilaahay khayrka waafajiyey, Ilaahay baa u gartay oo tawfiiqda siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxay arrintaasi marka u baahantay inaad ilaashato si aad ugu liibaanto. Weli waxaad si wacan arrinkaasi kuugu caddaanayaa kuwa Ilaahay tawfiiqda iyo hanuunka ka qadiyey ee Qur-aanka uu ku qeexay. Markaad aragto ayaad baqdin weyni ku gelaysaa. Bal hadda u fiirso Qur-aanka fii suurati Yunus: ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin. U fiirsa aayaddaas. Kuwa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ay kelmaddiisa dushooda ku dhowowday oo ayaan darrada iyo nasiib la'aanta iyo cadaabka ahi, laa yu'minuuna, xaqa ima rumaynayaan, walow jaa'athum kullu aayatin, aayad kasta haddii loo keeno qalbigooda ma gelayso, waayo khayr daraa u qoran, Ilahay inuu waafajiyo kuma talagelin. Sow marka adna marka lagu siiyey kii kalena saa la yidhi, sow inaad baqato maaha marka oo cabsatid in Ilaahay islaamnimada kugu ilaaliyo oo kuwaa seegay oo kale aadan seegin. Mar kale fiiri Qur-aanka fii suurati Alancaam: walow annana nazalna ilayhim almalaa'ika wakallamahum almawta waxasharnaa calayhim kula shayin qubulan ma kaanuu liyu'minuu ila an yashaa Allah. Sida nimankaa looga warramay, Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, haddii aanu annagu u soo dejinno malaa'ig la hadlaysa oo hataa kuwii dhintay la soo saaro oo awowayaashooda hore la keeno oo la soo hortaago oo wax kasta loo sheego, maa kaanuu liyu'minuu, kuwa Ilahay rumaynaya maaha subxaanahu wa tacaala, ila an yashaa Allah, Ilahay inuu doono mooye subxaanahu wa tacala. Mar kale fiiri fii suurati Alxaj: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qof Ilaahay ihaaneeyoo dulleeyey oo diin la'aan Ilaahay ka dhigay, cid karaamayn karta oo tawfiiq iyo hanuun siin kartaa ma jirta baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar kale fiiri fii suurati Naxli, rasuulkaa lala hadlayaa: in taxris calaa hudaahum faina Allaha laa yahdi man yudil. Haddii xitaa si kasta aa u dadaashid baa nebiga laleeyahy sal alla alay slam, oo hanuunkooda ku dadaashid oo lafaha dhigtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid uu isagu lumiyey ma hanuunin karto, cid hanuunin kartaa ma jirto. Si kasta haddii looga addimo, nabiga adeerkii waa garanaysaa, si kastuu ula hadlay: yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah, aakhiru mowtihi abadan, inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilahay baa hanuunka haya.
Haddaad adduunyo doonaysana, Ilaahay baa lehe, raalligeli isaga. Haddaad aakhiro doonaysana, Ilaahay baa leh, isaga raalligeli. Labadaba maamulkooda Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ku jira. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay wa ilayhi turjacuun. Inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay wa ilayhi turjacuun. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa markaasi subxaana wa tacaala kownka inuu maamulo. Wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa lafaheennana inuu maamulo, oo aayaad qur'aana Ilaahay wuxuu isku xidhay fii suurati Ali Cimraan laba aayadood oo qur'aan oo isku xiga. Mid Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa nolosha iyo siduu u maamulo.
Ka labaadna waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa kownka iyo siduu uu maamulo. Labada aayadoodna way isku xigaan. Ta koowaad Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa. Nabiyullaahi Moxamed baa Ilaahay ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qul, waxaad tidhaahdaa, allaahumma maalika almulk, yaa Allah, Ilaahayow adigaa maalik ilmulkiya, boqortooyada dhammaanteed adaa iska leh. Tu'ti lmulka man tashaa, adigaa madaxnimada wax ka siiya dadka dunida ku nool, adaa u qaybiya cidda madax noqonaysa. Wa tanzicu lmulka miman tashaa, kaa doontana Ilaahayow adigaa ka siiba. Bini aadamku waa madaxnimo jeceliyo, wuu isku nabaya. Tii hore Ilaahay wuxuu yidhi adaa siiya. Ta labaadna waxaa la yidhi nasci baa lagu tilmaamay, kursiga waa la isku dhejinayaa, laakiin Ilaahu adaa ka siiba baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa, adigaa sharfa oo weyneeya oo casiis ka dhiga ciddaa doonto oo u hiiliya. Wa tudillu man tashaa, ciddaa doontana Ilaahay oo adigaa dulleeya. Biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Wanaag dhammaantii gacantaadu ku jira, wax walbana adigaa awooda. Marka waxaa aayaadkaasi ka warramaya nolosheenna maamulkeeda in Ilaahay leeyahay, cidduu isagu madaxnimo la rabo inay madax noqoto, cidda uu Ilaahay subxaana wa tacaala dacfi la rabo inay ducafo noqoto, cidda uu maamuus iyo magac la rabo in Ilaahay isagu bixiyo siiyo, cidda dullinimo lagu ridayo in Ilaahay subxaana wa tacaala ku rido. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu tilmaamaya inuu dunida maamulo, oo maxay sheegaysaa? Tuuliju alleyla fi nnahaar wa tuuliju annahaara fi lleyl wa tukhriju alxaya min almayit wa tukhriju almayita min alxay wa tarzuqu man tashaa'u bigayri xisaab. Habeenka adigaa Ilaahayow maalinta dhexgeliya baa la leeyahay, maalintana habeenka dhexgeliya. Dunida waxaynu ognaa waa globe, waa kubad yar. Mar kastabana cadceeddu waa joogtaa, dhanna waa maalin, dhanna waa habeen, waanu wareegayaa. Taasi waxay sababaysaa in habeenkii iyo maalintu isdaba socdaan. Marka 24kii saacadoodba dunidu mar kasta waa joogaan. Si kale haddaan u tilmaamo, shanta salaadoodba wakhti walba waa la tukanayaa dunida marka la joogo. Qolaa subax ku jirta, qolaa duhur ku jirta, qaar baa casar jooga, qaar baa maqrib jooga, qaar baa cisho jooga, qaar baa salaatuleyl u kacay. Habeen iyo maalinkii wakhti walba way joogaan. Ilaahay wuxuu tilmaamaya inuu isdhexgeliyana, wakhtina habeenkaa dheeraada oo maalintaa gaabta, oo saacado maalintii ka mida habeennimada lagu daraa, wakhtina maalintaa dheeraata oo habeenkaa gaabnaada, qoloba inuu u leekaadaba. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala noloshuna inuu isagu gacanta ku hayo.